Iyadoo ay dhowaan jabeen abaarihii baanaa ee Somaliland soo maray, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay dad iyo dunyaba, ayaa waxaa haatani soo baxaya astaamo iyo ifafaalo muujinaya in deegaamo badan oo ka mida Somaliland ay soo food saareen abaaro xunxun. Waxaana dhowrkii maalmood ee u dambeeyey guud ahaanba ka socda gobollada dalka howlo sahaminayo xukuumaddu ka wado goobaha ay abaaruhu ka jiraan. Gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, Oodweyne ayaa iyagu ka mida goobaha ay haatani ka shaqaynayaan kooxaha sahamiyaasha oo ka kala socda wasaaradaha xanaanada xoolaha, macdanta iyo biyaha, qorsheynta qaranka, caafimaadka iyo hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee Neeraada. Waxaana deegaamada ay kooxahani mareen ka mida Waraabeeye, Nasiye, Sanyare, Xaaxi iyo deegaamo kale oo badan. Waxaanay dhammaantoodba xog waraysiyo iyo muuqaalla kaga qaadeen heerarka ay gaadhsiisan tahay xilligani abaarta iyo taakulaynta xilligani loo baahan yahay. Waxaana dadkii deegaamadaasi ku sugnaa ee xog waraysiyada laga qaaday ay ka warrameen abaarta jirta iyo sida ay gargaar ugu baahan yihiin. Waxaanay qaarkood tilmaameen in abaarta ay u raacdo xanuuno saameeyey dadka iyo xoolahaba. Ugu dambayntiina sahamintani ay wadaan kooxahani ka socda wasaaradaha Somaliland ayaa iyadoo ah mid lagu ogaanayo heerka ay gaadhsiisan tahay abaarta hordhaca ee laga soo sheegaya deegaamo badan oo ka tirsan Somaliland. Waxaanay abaartani kusoo beegmaysaa xilli horraantii sanadkani guud ahaanba ay ka dhacday gobollada Somaliland intooda badan abaaro si xun u saameeyey dadka iyo dunyadaba. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.